Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka ugu dooroon. Qodobada iyo qodobo kale u diyaargarooba. Aynu ku bilowna ee dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Dad shacab ahna waxaa la gaarsiiyey cisbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne iyo ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud, oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa uu saakay aroornimadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Xaawataaka, gaar ahaan laanta Nuur Xawaada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaa in dagaalka ah uu ka dhashay khasaare dhaawaca oo gaaraya ilaa iyo saddex ruux, kuwaasi oo la gaarsiiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, sida uu warbaahintu u xaqiijiyay agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobooy.
Magaca waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Beledweyn. Maanta oo ah maalin Axad ah, 4-ta bisha Julaay 2021-ka, waxaa isbitaalka takhasusiga Hilaal lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan oo ah isugu jiro qaar risaas ay haleeshay iyo qaar lasoo geliyey midiyo ama toorey sida loo yaqaano. Bukaanada ay risaasta haleeshay waxay ahaayeen saddex bukaan. Laba bukaan ayagoo bad qabay isbitaalka ka baxeen, xabadihiina waa laga xaliyey, dhaawacyadii ay keen waa loo sameeyey, alxamdulilah. Hal bukaanaa jiray oo madaxa iyo xabad uu dhacday, taasoo sababtay inay jabto lafta madaxa, maskaxdana ay waxyeelo weyn ay gaarto. Bukaankiina uu ku sugan yahay xaalad miir daboolan ah. Bukaankaas waxaan u sameynay referral, waa gudbinay, sababta wuxuu u baahday CT brain ama scan in laga saaro madaxa ayuu u baahday. Bukaankaas waa dirnay. Intii kalena ayagoo nabad qabo ayaa lagu xaliyey xaaladooda isbitaalka. Hadda baxnaano ayay isbitaalka ku jiifaan, xaaladooda waa mid aada u wanaagsan. Inay saacadaha fooda nagu soo haayo ay baxaanna waa rajeynayna haddii Ilaahay qadaro. Waxaa kaloo isbitaalka lasoo gaarsiiyey maamo waayeel ah oo sida naloo sheegay qof dhimirka loogu jiro oo toori ama midi u adeegsaday oo ka geli ilaa iyo toddoba meelood oo gudaha ah, waxyeelana ay gaartay xididada gudaha ah ee caloosha ah, sidoo kale ay waxyeelo gaartay beerka oo sidoo kale uu jeexmay. Saaladaa la gelisay emergency ah. Alxamdulilah, dhammaan waxyeeladii gaartay beerka iyo xididada dhiigga ee caloosha dhammaantood waa lasoo xaliyey. Maamadan hadda iyadana aad iyo xaaladeed u fiican tahay, isbitaalka ayay sii jiifi doontaa muddo isbuuc ah. Haddana aad ayay u fiican tahay, alxamdulilah. Isbitaalka takhasusiga Hilaal wuxuu markasta diyaar u yahay bulshaweynta ku nool magaalada Beledweyne inuu ka haqabtiro oo ka saacido baahidooda caafimaad. Markasta waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad nagu soo booqataan isbitaalka takhasusiga Hilaal magaalada Beledweyne si aad u heshaan baahiyihiina kala duwan ee caafimaadka.
Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Beledweyne. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay iska horimaadyo khasaare geysta oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan hogaanka kacdoonka gobolka Hiiraan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iska horimaadkaasi ka dhacay aroornimadii hore ee saaki magaalada Beledweyne waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsi ee Beledweyne. Sidoo kale waxaa iminka lala tacaalayaa dhaawacyada dadka ee waxyeelada kasoo gaartay iska horimaadkii saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka oo shir jiraad ku qabtay Beledweyne ayaa waxay ka hadleen xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona hoosta ka xariiqay inaanan la aqbali karin lagu dul dagaalamo shacabka Beledweyne, waxaana ay baaqi digniin u jeedeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle.
Waxaan baaq halkaan uga dirayaa Odowaa Yuusuf Raage, ciidamada dawladda federaalka ninka u madaxdaa aan baaq u dira. Ma waxaad u soo dirtay ciidamadaada dawladda federaalka inay ummadda gumaadaan Soomaaliyeed oy ka dhasheen oo aabbahood iyo hooyadood iyo adeeryaashood inay gumaadeen? Maad u soo qalabaydood u soo dirtay mise dan kalead u soo yeelatay? Inay huteellada xidhaan, maqaayadaha xidhaan, suxufiyiinta xirxidhaan maad u soo yeelatay? Hiiraan iyo Hirshabeelle raggad u soo xil saarata kala xisaabtan. Ilmihiiyay laayeen, maatadiiyay laayeen, guryihiyay jebiyeen, saxaafaddiyay cubureen. Adiga intaasaan ku leeyahay. Farmaajo waxaan leeyahay, gedaad madaxweyne doorashada ka rabtaa, haddaad madaxweyne rabto, geda keliyaa ku deeqaysa, annaguna waa ku baranna. Reer Hirshabeellana halaan ku dara. Reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, Hirshabeelle waa magac hir Hiiraanaa laga wadaa la yidhi, Shabeellana Shabeellaa laga waday. Isku darsiyay ahayd, waxaan isku darsanna ma leh, waxbana ma diidin. Wax keligiis nin samaystay aan diidnay, dad gaara aa samaystay, dadkii waayo kuwa hadda noo socdaa intaad ogeedna waa diidayna. Soomaalida wax garanaysa oo wax maqli oo wax dhegaysani oo wax fahmayda waxa ka qabtaan.
Hirshabeelloo socoto oo wasiirro waaye la leeyahay, waxay anigu wasiir u ahaa inay ka shaqaynayeen ma naqaanaa. Shalay dig soo tiri 9 saacna weeraray waxay ku bilowday xaafadaha, daday ku dileen, ku dhaawaceen. Adduunka waxaan u sheegaynaa, horayna waa uu sheegnay, Hirshabeelle waa diidnay. Dowladda federaalka ah waa og tahay, dhagahay ka furaysatay. Markii horena dhibaatadan dowladda federaalka ah ka shaqaysay ayadoon wax la qaybsan ayaan waxaan maqalnay waxay soo dhiseen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeyn, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeyn. Maamul goboleed waxa dhista qoladii wax isku darsatay kama war qabno, qoladii ugu mug weyneedna waa nahay. Soomaaliya waa og tahay. Adduunka waxaan u sheegaynaa, beesha caalamkaan u sheegaynaa, dhibaatada meeshaas ka dhacdo, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay, dhibna haddou hor leeyahay. Annagu nabadaan ka shaqaynaa, nabad waa la diiday, dhagaha waa ka furaysan waynay. Wixii maanta ka dambeeya, wixii ka dhaca dowladda federaalka, Hirshabeellehe maba naqaane ayaa mas'uul ka ah.
Dhibaatadii xalay ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo saqda dhexe ummaddii huruday ay ku soo sastay inaa madaafiic iyo dhashiike korkooda lagu rido, iyadoo waxay galabsadeen haba yaraatee aysan jirin. Waxaas waxa abaabulaayo oo nabadgelyo la'aan ka abaabulaayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waa Hirshabeelle. War annaga Hirshabeelle waxaan u malaynayaa inaanan maanta keliya aanan ka hadlin, wax badanaan ka hadlaynay. Cid haba yaraatee dadkaas hadlaayo iyo ujeedkaas u yimaado oo wax naga yidhaaho waxaan doonayna iyo waxaanan doonayn na weyddiiyo marnaba ma arag. Hadday tahay dawladda kumeelgaarka ah, hadday tahay Hirshabeelle, jajuub iyo cagajuglayn in lagu wado Hirshabeellena wax soconaaya maaha. Cidan baryayna ma laha, cidan tuugayna ma laha. Waa naga dhammaatay dulqaadkii, waa naga dhammaatay. Dawladda dhaxaa arrintaan soo faragelinayno, wax faragelina waa waayne. Waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle ha aaddo caasimaddii beenta aheed ay samaysteen, ha aadaano, hana ku filnaato, Hiiraan hasiga baxaano.
Wadahadalkii saas ahayd ayaa waxaa timid in nala ku soo kordego oo Hirshabeelle timaaddo iyadoo ilmaheedii iyo ubadkeedii wadata. Hirshabeelle annagu shuqul kuma lihin, waa diidnay. Waxa aan ku diidnayna cid kasta waa og tahay. Waxaan ku diidnay Hirshabeelle awood qaybsi waa diidday, wixii aan wada lahaynay qaadatay, waa diidnay Hirshabeelle. Maxaa kuu soo haray dowladda federaalka? Dowladda federaalka waxa annagu waxaan nahay dadka Gedo oo kaleeto oo diiday maamulkii Gedo ee bahalkii Jubbaland. Waxbaa laga qabtay, ergaa loo diray, wax alla waxay tabanahayaan a loo goobay, la raadiyey.
La findhicilay, annagana waxaa la abuuray in qalqal iyo dhibaato iyo 25-ka kursi oo amnigeeda aan diyaar u nahay in Hiiraan ay sugto iyo ciidamada AMISOM in qalqal la geliyaa shalay wasiirra looga soo daadshiyey.
Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen deegaano duleedka ka ah magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahayaga Ramlo Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Ciidanka kumaandooska xooga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeeda. Ciidamada xooga ayaa howlgalkaasi si gaara ugu fuliyey deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la sheegay in xiliyada qaar ay tagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha hogaaminayay howlgalka ciidamada, Cabdulaahi Mustaf Madaale Qaran, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkaas la sameeyey uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga. Waxa uu sheegay taliya Cabdulaahi Mustaf in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ay ku doonayaan in ay ku gaaraan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Si kastaba, deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhowr jeer howlgallo qorsheysan ka sameeyey ciidanka dowladda federaalk, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo iyo weeraro geysto khasaarooyin kala duwan.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Ugu yaraan 16 dhinacyadii dagaalamaha ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceeldheere. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan 2 saacadood.
Meeshaas waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhagarqabayaashii Al-Shabaab, ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegahayaa. Haddeerna waa ku sii raajoognaa. Meeshaasna waxaan ugu soo booqday jiidda hore oo dagaalka guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, xildhibaanada maamulka Galmudug, saraakiisha noocyaheeda kala duwan. Alxamdulilah rab, Ilaahay baa mahaddaas leh. Annaguna waan waday doonnaa khawaarijtaas layntooda. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkii dilaanba waa ahlu janno. Waxaan ku dhiiragelinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo. Waa wax wuxuusha, waa wax dalkii diinta midna aan roonayn. Dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacaba meesha ku laayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana saa ka soo gaaray.
Waa la jebiyey khawaarijtii, 19 ayaa laga dhigay meesha uga tageen. Waad aragtaan ay meesha yaalyaallaan. Ciidankan Ilaah baa guuleeyey. Hal nin baa ka shahiiday ciidanka iyo hal qof oo shacab ahay markii horeba ahaayeen, iyagoo ay dileen. Intaasaa annaga na soo gaartay. Ilaahay baa ku mahad leh. Intii dhaawacantana waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo, intay dhimatana shahiid waaye. Rasuulkaa sheegay oo ku sheegay duubaa liman qatalo u qatalo. Ilaahay baa ku mahadleh. Saaka waa la jebiyey khawaarijtii, raadkoodii firxadkooda waxaa la gaarsiiyey sandhaqaal la gaarsiiyey.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow, oo la hadlay ciidamada howlgalkan fuliyey ayaa u sheegay ummadda Soomaaliyeed in la joogo xilligii ay u midoobi lahayd dhammaystirka haraadiga argagixisada.
Waxaa adinkana ku ammaanantihiin inuu Ilaahay guushaas gacmihiinna uu ku sababay. Waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo guushaas. Waxaa laydinka rabaa, dagaalkii ma dhammaan, khawaarijtiina waa jabtay. Al-Shabaab maalinkay ugu liiteenay maanta joogaan, maalinkay ugu liitaan adduunka maalinkii soo maray ayay maanta joogaan. Lacag aruursii isugu soo hareen, wax kaloo gelaan lama arko, iyo inay qof masaakiina intay soo mino ku soo xiraan ay dad ku qarxiyaan. Waa idin hambalyeynaa, guulaysta, cadowgana jebiya. Adinkana intii naga dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo, intii naga shahiidana jannada Allah ha gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Garabkiinaana nahay annagu, idinka hari mayno. Meel alla meeshaad joogtaan micigiinaa nahay haddaan nahay shacabka caasimadda degan. Halkan waxa taagtaagan waa u jeedaa xildhibaanadii waaye. Waxaa soo socda culummadii, odayaashii, dhallinyaradii, ganacsatadii, baarlamaankii, dadkii geesiyaalka ahay oo reer Galmudugna garabkiinay yihiin, micigiinaan nahay. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan dhagkiinay tahay. Wixii maaragta dhaawac gaarana haddaan diyaaradda saaraynaa. Hal qofoo xumaanaya ama maaragtay wax ka hallaabayaan ma jirto haddii alla yidhaha. Aad baan.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa wax kabedel ku sameeyey xeer hoosaadka golaha wakiilada maamulka Puntland. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, ku yeeshay kulankii sagaalaad kala fadhiga 48aad ee golaha wakiilada. Ajendaha kulanka xildhibaanada ayaa wuxuu ahaa u codeynta wax ka bedel lagu sameynayo xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland, waxaana kulankaasi shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay isbedel ku sameeyeen xeer hoosaadka golaha, iyagoo u codeeyey in guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada ay xasaanada xildhibaannimo ku waayi karaan oo keliya 44 cod. 38 xildhibaan ayaa ogolaaday in wax ka bedel lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha, halka 10 mudane ay diideen, waxaana ka aamusay afar xildhibaan, iyadoona gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu ku dhawaaqay natiijada codeynta. Tallaabadan ayaa la sheegay in meesha ka saareyso gudoomiyaasha wakiilada Puntland oo ay ugu badnayd in mooshin lagu rido, waxaana hore lagu ridi karay 34 cod oo ahayd tiro yar, ha yeeshee hadda la gaarsiiyey 44 cod. Xilka gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa la gaarsiiyey si lamid ah tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka oo aan si fudud loogu keeni karin mooshin iyo xilka qaadis. Tan iyo markii Saciid Cabdulaahi Deni loo doortay xilka madaxweynaha Puntland ayaa waxaa xasaanada xildhibaannimo laga xayuubiyey sideed xildhibaan. Sidoo kale xilka mooshinka looga qaaday gudoomiyihii baarlamaanka Dhoobadareed.
Shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka golaha wasiirada uu gudoomiyey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ka qayb galay warbixinna looga dhageystay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, isagoo ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda gobolka. Inta uu socday shirka golaha wasiirada waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, xasiloonida, nabadgelyada Hirshabeelle iyo u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka xildhibaanada federaalka. Shirka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Waxaa maanta kulan isugu yimid golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan idiin aqrinayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka golaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta ay ku yeesheen aqalka magaalada Beledweyne. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, 4ta bisha toddobaad 2021. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne. Kulankan golaha wasiirada oo kusimaha madaxweynaha shir guddoominayey waxaa ka qayb galay oo warbixinta xaaladaha gobolka looga dhageystay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan. Sidoo kale kulanka golaha waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo xasilinta nabadgelyada deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labo, mashaariicyada horumarineed ee ka socda Hirshabeelle sida ka hortagga fatahaadaha, mashaariicyada kale ee socda sidii loo maarayn lahaa oo qorshe midaysan looga yeelan lahaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waxaa kale oo kulanka inta uu socday golaha wasiirada ee uu shirgudoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha siyaasadda guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo diyaargarowga arrimaha doorashooyinka ee fooda nagu soo haya ee heer federaal hadduu Alla ka raali noqdo. Sidaad ogtihiin, dalku doorasho ayuu aadayaa oo baarlamaano ayaa lasoo dooranaya hadduu Alla ka raali noqdo. Hirshabeellena doorashooyinka waxa ay ka dhici doontaa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Shirkan waxaa looga hadlay sida dowladda Hirshabeelle ay ugu sii diyaargaroobayso in doorashooyinkaasi ay ku dhacaan si nabad ah oo nabadgelyo ah, doorashooyin xalaal ahna deegaanada ay uga dhici lahaayeen hadduu Alla ka raali noqdo. Sidoo kale shirka kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ayaa kulanka golaha wasiirada ee maanta warbixinno uga dhageystay wasiirada wasaaradaha qorshaynta, arrimaha gudaha, beeraha, maaliyadda, boostada, cadaaladda, warfaafinta, batroolka, ganacsiga, amniga iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada iyo dekedaha. Kulanka maanta warbixinada looga dhageystay dhammaan waxa ay soo jeediyeen warbixinno muddooyinkii ay joogeen wasaaradaha iyo wixii u qabsoomay iyo shaqooyin badan oo runtii dadka iyo deegaanka Hirshabeelle ku noolba faa'iido u ah ayay wasiiradu ay soo jeediyeen. Madaxweynuhuna waxa uu amray xubnaha golaha In shirarka golaha wasiirada uu noqdo toddobaadkiiba mar, haddii laga badi karana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay soo jeedin doonaan hadduu Alla ka raali noqdo. Ugu dambeyn, shirka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Xasan Kaafi. Waxa uuna ka warbixiyey xaaladaha ciidanka booliiska iyo tababarada la filayo in ciidamada booliiska dowladda Hirshabeelle la kordhiyo oo dufcadii afaraad insha Allahu dhowaan la bilaabo. Qodobadaas ayaa looga hadlay shirkeenii golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Insha Allah waa inoo Axadda kale iyo magaalada Beledweyne oo uu ka dhici doono shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaad daawateen qodobada gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaana waxa uu noqonayaa shacabka reer Falastiin oo bilaabay inay ku dibadbaxaan madaxweynaha dalkaasi Maxamuud Cabaas Abuumaasin. Boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa Sabtidii waxay isugu soo baxeen magaalada Ramallah iyagoo ka banaanbaxaya madaxweynaha Maxamuud Cabaas Abuumaasin, xilli ay jirto caro ka dhalatay nin dowladda dhaliili jiray oo xabsiga ku dhintay isagoo gacanta ugu jiro ciidamada ammaanka. Nizar Banat oo aada u dhaliili jiray maamulka Cabaas, islamarkaana u taagnaa doorashooyinka baarlamanka ee la rabay in loo qabto bisha Abriil balse la baajiyey, ayaa geeriyooday kadib markii ay xireen ciidamada ammaanka maamulka, kadibna ay si xun u jirdileen. Ciidamada maamulka Falastiin iyo rag dharcad ah ayaa kala eriyey dad toddobaadkii hore dibadbax ka dhigay magaalooyinka dalkaasi Falastiin, taasi oo keentay walaac ay muujiyeen Maraykanka iyo madaxda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey. Waa dibadbixii Sabtidii laga soo waramay ee ka dhacay dalka Falastiinka oo ahaa mid rabshado wata. Dibadbaxyadan waxa ay ku bilowdeen dhowr boqol oo qof oo isugu soo baxay fagaaraha ee bartamaha Ramallah, halkaasi oo xarun u ah maamulka Falastiin. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayna waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.